Kulan dhowr saac qaatay oo ujeedkiisu ahaa isla xisaabtan amni ayaa xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa uu ugu qabsoomay maamulka degmada, hay'adaha amniga iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax. Kulankani uu shir gudoominayay gudoomiye Tuulax ayaa waxa uu mid mid warbixin uga dhageystay xubnihii shir ka qaybgalayay, waxa uuna wax ka weydiiyey falalka amni darrada la xiriira oo ay fuliyaan kooxaha burcadka ah ee hubeysan, kuwaas oo dadka shacabka u geysta dhac iyo dil. Saraakiisha amniga ee kulanka ku sugnaa ayaa soo gudbiyey kiisaskii ugu dambeeyey ee ka dhaca degmada iyo tallaabada ay qaadeen ciidamada amniga iyo maamulka degmada oo wada jira. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa inta uu kulanka socday waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin wada shaqeyn xumo soo kala dhex gasho maamulka degmada iyo ciidanka amniga. Waxa uu sidoo kale xusay gudoomiyaha amniga gobolka Banaadir inaan la aqbali doonin dhibaatada ay shacabka kala kulmaan kooxaha burcadka ah. Shirkani markuu soo ilaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan.
Dhacdooyinkii maalmahan ka dhacay degmada Kaaraan, hadday tahay banaanbax iyo hadday tahay muxuu ahay shilal habeenkii dhacayba, intaba waxaan si gooni gooniya u kala galnay. Dhacdada haddaan ku hormaro banaanbaxa ah ee ka dhacay meeshan, waxay aheeday xukun maxkamadeed ay fuliyeen ciidamada booliiska, hadba sida aad u maqashay ama aad u ogtihiin. Taas kadib waxaan leeyahay dhacdooyinka waa sii gudagalnay, cid walba oo milkiyad sheeganaysane gooniyaan u qaabilnay, xalkeedina waa galnay. Wixii dhimanna insha Allahu tacaala waa idinla soo wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa ka warbixiyey dadaalka uu maamulka gobolka Banaadir ugu jiro xal u helidda dhibaatooyinka soo noqnoqda ee ka jira degmadaasi.
Bacdama muddooyinkii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey ay aad isu soo taraysay cabashada ka imaanaysa shacabka degmada Kaaraan degan. Degmadan waxay ka mid ahaan jirtay degmooyinka aan cadowga lagu tirinin ama aysan ku xoog badnayn ama aysan ka howlgelin, laakiin waxaa caqabad ku ah ciidamo kala duwan oo qaarkood maaragta beri hore ciidanka ka mid ahaan jiray, qaarkood dad mas'uuliyiin ah oo degmadan degan ilaalo u ah ama maaragtay ayagu staafkooda ka mid yihiin, qaarkoodna la sheegay inay ciidan military ah oo degmada degan inay yihiin. Isku soo duub, ciidankaasu habeenkii waxay sameeyaan inay drugs soo cabaan, kadibna ay degmada dhexdeeda ka dhex geystaan falal amniga lid ku ah. Dhacdadii ugu dambeysay oo ahayd habeen hore, afar askari bay ahaayeen, laba ka mida waa la qabtay oo dilay nin shacaba oo ka mid ah ilaalada suuqa degmada Kaaraan bay ku dileen ayagoo israsaaseynaya. Marka muddooyinkii u dambeeyey dhacdooyinkaas waxay ahaayeen kuwa ku soo noqnoqday degmada. Maanta marka waxaan ka arrinsanaynay inaan si dhab ah uga howlgalno degmada, dadka ciidanka degan ee ilaalada u ah madaxda halkan deganna ama saraakiisha ciidanka xoogga dalka ka mid ah inaan u yeerno, tirakoob sameyno, ciidanka ka howlgalana aan hubinno. Waxaa kaloo degmadan ka dhaca aanooyin qabiil oo ay uga duwan tahay degmooyinka kale gobolka Banaadir, in gobolka Shabeellada Dhexe dhacdooyin ka soo dhaca halkan dhexdeeda la isugu dilo oo aano qabiil ay halkan timaado. Marka kuwaas oo dhan waxaan rabnaa inaan tirakoob rasmi ah ka sameyno ciidanka jooga, annaga iyo booliska oo iskaashanaynana si wada jira aan uga jawaabno cabashada shacabka degmadan degan. Waqti kooban adigu muddooyinkii sanadkiiba xilliyo ay xoogeystaana jirta, xilliyo ay fiican tahana waa jirtaa degmada amnigeeda. Arrinta banaanbaxa, dad waxaa jira dhul laga xukumay oo maxkamaddu ka xukuntay oo cabashadooda raba inay banaanbax amni darro abuuraya ku soo cabiraan. Waxaan ka codsanaynaa in qofkii cabasho qaba uu maxkamadda tago oo uu dacwadiisa, kiiskiisa ama racfaan ha ka qaato oo uu maxkamadda la wadaago wixii uu ka cabanayo.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.